Yacni Ilaahay weyne waaxidka ah, garanaysaa, iyo kitaabkiisa ani bilaash uguma dhaaranayo. Haddaan dhahay, fiiri, shalay daraata aa ugu dambeysay af macaan igula hadlayay, 9-kaa bilood af macaan igula hadlayay. Laakiin markaan wadaado aan anoo tiidan inaa ciddiisana waa garanayaa, reerkaygana waa garanayaa, aan kala dhowrayo, ilaan dab ay dab waxaa la dhahaa naag ay shida ma damo. I'm sorry inaan naag isdhaha, laakiin waa run, naag dab ay shido ma damo. Anoo intaas alaalinaya oo reerkayga been iyo bakti ka dhajiyay, nolol aan ku nooleen waan ku noolee aan dhahaa, diinta muslimka Allah iga saaro, nafteyda anaa godob ka galay, laakiin godobtan ka galay TikTok kuma soo dhameyn kari ee waa imaqlaysiin. Adiga muuqaalaa iisoo dirtay, don't think inaa aniga saas daciif u ahay. Alxamdulilah, inaa isqabnay, waa xaaskaagii ahaa, waa la ogaa. So gabdhaha maanta muuqaalada laga duubo ama wax la siiyo ama meelaha lagu yani aado, haddaan ahaan lahaa ama wax banaan ahay, laakiin hadda 9-kaa bilood aan yani aan madax banaanaa ba hadda hala isoo qabsado, qof ha isoo qabsado. Laakiin adiga doqonkiyo dhadhaanka ahayo, anoo xiladaadii ay duubatay oo goora ay duubatay aanan ku ogeyn, ana igu soo cagajuglayso, yacni sidee wadaad usoo wici karaa abaay? War xaqayga sooma ogid inaa aniga xaqayga yahay? Oo aniga fiiri, adiga haddaad shalay xataa, I don't know inaad la ogeediy in kaleba, aniga aabbahay oo xanuunsanaa ku maqnaa aan soo fiirinayay, aan gurigayga kusoo laabtay maagayba. Diinta muslimka Allah iga saara, Ilaah igama saaree, laakiin Soomaaliya inay inagu qancinayaa, diinta muslimka Ilaah igama saaree, oo maalinka Axadda Ilaahay iga xaadiriyo, anoo guriga aabbahay joogo oo walaalahay joogaan baan ka qariyay, oo intuu banaanka iisoo bixiyey uu isagu ooyayo, oo wuxuu igu yiri, "Joog." Masaan dhahay, "Maxaa?" Suu igu yiri, "Saas waxaa la yiri, gabadha bartaa kusoo fur, kasoo tag." Masaan dhahay, "No, guriga alaa waxaan kasoo qaadan hataa boorsadeyda." Isagoo ii diidan oo idhahaya, "Waxa kugu dhacay kuguma dhigin," anaa nafteeda u baqaya aan waxaan dhahay, aniga u tegay, xataa waa baryaan dhahay, waan baryaan dhahay xataa. Laakiin waxaan kala kulmay Ilaahay unba ogaa. Aniga markaas marka hore labadaas waalid waxba igama sameynin, laakiin gabadhooda markaan isdagaanay kadib, yacni iyo hooyadana gabdheeda u helisa, ani hooyada way dhimatay, laakiin ani wallaahi inaan dhib ma laha gabadhaasne. Ani waas reerkaas ani kula horaa cafiyey, laakiin tan hadda wiilkooda sameynayo aan xafiyi karinba. Muuqaaladaas haddaa iga soo dhigto, rag baa ila dhashay, rag baa ila dhashay, ogaadeenna waa isla nahay. Weliba aniga maqaalo musugo macla ah Maxamed Sirra abtige, adigana waxaa tahay waad garanaysaa. Ilaahay weyn ee waaxidka ah, Ilaahay weyn ee waaxidka ah amarkhaate iiga ani yacni aniga hooyaday way dhimatay, 2018 ay dhimatay. Teedii garanaysaa yaa imaatay, way dhimatay. Aabahayna bishan sanadkan bishii saddexaad buu dhintay. Markaan leeyahay walaalkiiba imeheriyey, aabbahay maskaxdiisa marna way tegaysay, qof xanuunsan uu ahaa oo sariir saaran oo barasho dhinac ku dhiftay, marna maskaxdiisa way tegaysay, marna way imanaysay. Saasay tahay, Arbacayn la meheriyay ahayd. Aabbahay maskaxdiisa markay marna imanaysa marna ay tegaysa aa la sugayay. Kitaabkeyga ana weli wataa, kitaabkeyga ayna weli wataa. Kaas caawana intan basaa ku filan, ani dala-aanta maanta uu idhigay basaa ku filan. Aabbahay Cabdullaahi Nuur, garanaysaa, oo maskaxdiisa marna tagayso marna imaanayso, Arbaco, Khamiis, Jimco, 3 bir la sugayay. Maalinka Sabtida aa lii meheriyey. Uu dhahay iyada iska daaye, waxaa iga yar laba isku bah ah iyo mid kaloo bah gooni ah iyo mid kaloo bah gooni ah, iyada iyo wixii gabara oo ka yarba adaan kugu wakiishuu dhahay, oon walaadeeda kugu wareejiyay. Maanta hadda waxay qabsado siduu marka an walaalkay ugu meheriyey, taasna maanta ta uu inkiri karo horta ma ahan, oo yacni waa la isku joogaa, waana la wada dhashay, Soomaalina waa la yahay. Soomaali markii lasii yahayna qof kastana qabiil buu sii yahay. Qofkana maanta ani qof iga fog xataa ma ahan, laakiin haddaan dhaho meherkayga isii iyo muuqaalo iisoo diro, Soomaaliya xaq miya? Ilaahay baa inagu dhaariye, meherkayga isii.
9 bilood aana weydiinin, shuqul ku lahayn wixii reerkayga. Maanta intaan ka raaligelinayaa wax alle waxaa inii sheegi jiray maalinka ninka aan guursaday, anaa jecel isku guursanay, haa, laakiin wax uuna ahayn iyo wax uuna ciddoodii ahayn iyo waxaan ka dhigahaa anoo ciddooda la degan inaan dhihi jiray ciddooda la degan oo meelaan deganahay. Allah subxaana watacaala i ogaa iyo wax alle waxaan ahaan ku samri jiray. Anuu maanta ninkii maadaama aan maan xataa fiir tol ma soo gelinin, wadaadaan wacday. Alxamdulilah, intaasu maanta Ilaahay wadaadada maanta aan wacdaan screenshot everything, yani TikTok kuma dhameyn kari, YouTube aa leeyahay, YouTube-kayga aa ka daawanaysin. Iga soo garbaxa please before I ori dadka hadda kala bar wayna garanayaan, laakiin magacyada inaan sheegay qabiilada ma rabi, please. Iyo abtirkiina iga soo garbaxa. Kitaabaa wataa, diinta Muslimka Allah iga saaro haddaa lacag. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaan maanta aad idheheenin xaaraan baad igu guursatay ama qubsur aad igu guursatay aad idheheenin, oo maanta waalidiinteydii, waalidkay, aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkeyna ii kaa meheriyey. Yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaada 9 bilood baa inaga sugaya. Disembartiiyay ahayd markaan kala tegeyna. Intaas dhan wax kastaa igu sameyseen, yacni part one, two, three, sidan anoo kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part one ilaa part two intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif gabdhaha loogu boteeya waxaas, ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaaban iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mara i duubatayne, diinta Muslimka Allah iga saaro, mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaalin kari, ninkayga iskama alaalin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Disembartii markuu rabay inuu ciddoodan ugu sheekeeyo inuu furay anigana qabo, aan ku dhahay maya, sidan maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilaah way taaganyihiin maanta. Magacyadoodana waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleynna ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu heesta aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka aniga ila dhashay maanta markay waxaan arkaan ka naxi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda ani magac ma sheegin inta, laakiin isku kala garanaysa isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. 3,000 ee dollar meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dhar dadkii la haray, alaabteedii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay, ma garanaysiin? Ha isceebeenina. Still aniga haddaa iniga aniga muuqaalaha ha u maleyn inaan intaan ka naxayo aan ooyi sida gabdhaha qaar, because ani adiga waa i qabtay, waad i qabtay. Aniga nin kale waxaas iguma sameyn, adiga igu samaysay. So adi haddaa anaa xiladaadii ii cagajugleynayso, diinta Muslimka ana kala bixinaysa. Muslimka Ilaahay Soomaaliya u gardhigtay, ani Muslimiinta u gardhigtay inta Ilaahay taqaano. Aniga YouTube waan leeyahay, waan soo fadhiisan karaa A to Z anoo kitaabka saasaa u wata u dhaaranay intaan weliba hortiina weyse kusoo qaato. Maanta wadaadadii aan u diray darteed soo muna muuqaala intuu iisoo diray muna igu dhihin haddaa wadaad dambe noo soo dirto muuqaaladaasaan kaa hayaa oon soo dhigayaa, maadaama ani maanta aan baraha bulshada waxba xataa ka ahayn aan ku dhahay. Kuna xataa YouTube-kayga ma gaarin, TikTok-gaygana ujeedin tinkay waay. Intaas darteed waa inuu ii fadaxeey rabo, laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyey inaan aniga shalay markuu rabay inaan ciddooda ugu sheekeeyo inaan isqabno inuu ifuray, laakiin uun banaanka igu qabo aan ka diiday, waayo waxaan arkay waalidiinta anoo guriga aabbahay ka warayaa aaday isoo doonay. Inta horta u wacay, u wacay, aan yaabay. Markii dambe late u imaaday uu yidhaha isagoo oynaya, ma bixi kartid. Saan dhahay, maxaa jira?
Banaanka ala soo baxay, walaalahay way joogeen. Wallaahi waa ka qariyey. Diinta Muslimka Allah iga saaro, walaalahay guriga jooga waa ka qariyey, waayo aabbahay baa sakaraad waa xanuunsanaa. Aabbahay Ilaah u naxariista, wuu dhintay. Laakiin doqonkiyo anna waa la garanayaa, adna waa lagu garanayaa. Aniga hadda wiil baan la duubaa, TikTok la duubaa, YouTube, yani YouTube aan la duubaa. Wiilkaas anoo kula degayo ama anoo ku yacni maxay ahayd, heesa xataa lasoo qaadayo, halay arko qof kasta sharaftiisa, sharafteyda aniga waa ku dhintaa. So aniga adiga waa isqabnay, xaaskaaga ahaa. Haddaa isoo dhigto, ani kaligay ma ciboobaye, adna waa igula jirtaa, reerkiina kula jiraan. I don't know in ayaga kula ogyihin xataa ama xataa lagu dhahay ku gooji, laakiin no way, aniga ma cabsado. No way, ima cabsiinaysid. Weliba hadda waxaan waa wax yaran ku dhahay, yacni I wanna show you that not I'm not scared of you. Yacni and all women are not the same. There are some who are can fight for their lives aan ku dhahay. Adoo ani i qabtay oo qof kasta ogyahay, ciddiina ogtahay, anina ogahay. Kitaabna maanta ma garanaysaa? Kitaab baa ani gacanta gelinayaa, ciddeedana gelin karaan, ay ku dhaaran karaan. Walaalkay ii meheriya wuu joogaa. Aabbahay wuu dhintay, laakiin walaalaha dhan way buuxaan. Reerka abtigay, reer adeerkay, asxaabtaydii, dadkaygii kurti waa la ogyahay. Haye, laakiin adiga iyo ciddiina ma ku dhaaran kartiin in aniga i guursanin? Ma ku dhaaran kartiin kitaab sideeda camal? Ma ku dhaaran kartiin? Haye, ogow, gabadha ani guriga madaxayga loo u dumisay mar hore in iskakiin cafiyey, laakiin haddeer lacagteeda waa u baahanahay, waa u baahanahay. Haddaan meherkayga dhahay isiiya, aan wadaadda inii soo dirsado, weliba hataa aan tol iyo waxba soo dirsanin, anoo dhowraya in dagaal iyo wax ma waxaa lidhaha muuqaala laga haya liisoo diraa oo muuqaalada goorma iga qaaday? Saqajaan waaxid nin baa naagtiis duwaan maqli jiray. Ilaahay weyn ee waaxidka ah, Ilaahay weyn ee waaxidka ah, amarkhaate iga ani yacni aniga hooyaday way dhimatay, 2018 ay dhimatay. Teedii garanaysaa yaa imaatay, way dhimatay. Aabahayna bishan sanadkan bisha saddexaad buu dhintay. Markaan leeyahay walaalkiiba imeheriyey, aabbahay maskaxdiisa marna way tegaysay, qof xanuunsan uu ahaa oo sariir saaran oo barasha dhinac ku dhiftay, oo marna maskaxdiisa way tegaysay, marna way imanaysay. Saasay tahay. Arbacayn la meheriyay ahayd. Aabbahay maskaxdiisa markay marna imanaysa marna ay tegaysa aa la sugayay. Kitaabkeyga ana weli wataa, kitaabkeyga ayna weli wataa. Kaas caawana intan bisaa ku filan. Ani dila-aanta maanta uu idhigay bisaa ku filan. Aabbahay Cabdulaahi Nuur, garanaysaa, oo maskaxdiisa marna tagayso marna imaanayso, Arbaco, Khamiis, Jimco, 3 ber la sugayay. Maalinka Sabtida aa lii meheriyey. Uu dhahay iyada iska daaye, waxaa iga yar laba isku bah ah iyo mid kaloo bah gooni ah iyo mid kaloo bah gooni ah. Iyada iyo wixii gabara oo ka yarba adaan kugu wakiishuu dhahay, oon walaadeeda kugu wareejiyay. Maanta hadda waxay qabsado sidii marka aan walaalkay ugu meheriyey. Taasna maanta ta uu inkiri karo horta ma ahan, oo yacni waa la isku joogaa, waana la wada dhashay, Soomaalina waa layahay. Soomaali markii lasii yahayna qof kastana qabiil buu sii yahay. Qofkana maanta aniga qof iga fog xataa ma ahan, laakiin haddaan dhaho meherkayga isii iyo muuqaalo iisoo diro, Soomaaliya xaq miya? Ilaahay baa inagu dhaariye, meherkayga isii. 9 bilood aana weydiinin, shuqul ku lahayn wixii reerkayga maanta intaan ka raaligelinayaa. Wax alle waxaa inii sheegi jiray maalinka ninkaa aan guursaday, anaa jecel isku guursanay haa, laakiin wax uuna ahayn iyo wax uuna ciddoodii ahayn iyo waxaan ka dhigahaa anoo ciddooda la deganin aan dhihi jiray, ciddooda la degan oo meelaan deganahay, Allah subxaana watacaala i ogaa iyo wax alle waxaan ahaan ku samri jiray. Anuu maanta ninkii maadaama aan maan xataa fiir tol ma soo gelinin, wadaadaan wacday. Alxamdulilah, intaasu maanta Ilaahay wadaadada maanta aan wacdaan, screenshot everything, yani TikTok kuma dhameyn kari, YouTube aa leeyahay, YouTube-kayga aa ka daawanaysin. Iga soo garbaxa please before I already dadka hadda kala bar wayna garanayaan, laakiin magacyada inaan sheegay qabiilada ma rabi, please. Iyo abtirkiina iga soo garbaxa. Kitaabaa wataa, diinta Muslimka Allah iga saaro haddaa lacag.
Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaan maanta aad idhehaynin xaaraan baad igu guursatay ama qubsadaad igu guursatay aad idhehaynin, oo maanta waalidiintaydii, waalidkay, aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkeyna ii kaa meheriyey. Yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaadda 9 bilood baa inaga sugaya. Diseembartiiyay ahayd markaan kala tegeyna. Intaas dhan wax kastaa igu samayseen, yacni part one, two, three, sidan anoo kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part one ilaa part two intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif. Gabdhaha loogu boteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaaban iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne diinta muslimka Allah iga saaro. Mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaalin kari, ninkayga iskama alaalin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Diseembartii markuu rabay inuu ciddoodan ugu sheekeeyo inuu furay anigana qabo, aan ku dhahay maya, sidan maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilaah way taagan yihiin maanta. Magacyadoodana waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleyninaan ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu haysta aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka aniga ila dhashay maanta markay wax arkaan ka nixi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda ani magac ma sheegin inta, laakiin isku kala garanaysa isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. 3,000 dollar meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dhar dadkii la haray, alaabteydii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay, ma garanaysiin? Ha isceebeenina. Still aniga haddaa aniga muuqaalaha ha u maleyn inaan intaan ka naxayo aan ooyi sida gabdhaha qaar, because ani adiga waa i qabtay, waa i qabtay. Aniga nin kale waxaas iguma sameyn, adiga igu samaysay. So adi haddaa anaa xiladaadii iga cagajugleynayso, diinta muslimka ana kala bixinaysa. Muslimka Ilaahay Soomaaliya u gardhigtay, ani muslimiinta u gardhigtay inta Ilaahay taqaano.